Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamay asxaabtada ku xidhan baashada Facebooka. Waxaa maanta martiya noo oo noogu soo noo yimid maanta Ottawa, noogu yimiday caasimadda dalka Canada. Waxaa noogu yimiday Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal. Aan kusoo dhaweyno maanta martiya noo ah maanta, marti sharafeed weyn, xildhibaankii Montreal baa noo soo degay maanta. Cabdiraxiim Gulaal, kusoo dhawow, maasha Allah.
Maasha Allah, walaalayaal, waan dhownahay.
Barnaamij baa fiican baan nii wadnaa maanta, si fiican noo share gareeya. Waa maanta waa 26 juin, juin waa bishii calanka, waa xilli kasta dalbadhig baan ku jirnaa, farxad baan ku jirnaa. Noo share gareeya maanta, barnaamij fiican baan shan kusoo qoray. Si saacaddaa naga dhacday inaan labadii soo galay ahayd, aad baan u share garayn doonaa baalki, aad noogu share gareeya, like, share noo saara. Maanta waan soo dhigay baalki, maxay ahayd sujet, muxuu ku qoran yahay baalkii xagga baashadada xagga sare soo dhigay. Waxaanu ka hadlaynaa, allahuma salli ala Maxamed, maxay ahayd, waxaan ka hadlaynaa cadaaladda Jabuuti baan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa baalkii, maxay ahayd, kalluunkan iyo jaadka Soomaali weyn ay ku kala bedesheen iyo jaadkii kalluunkii, maxaa Jabuuti waxaa looga qaban waayey? Yarsuga saa u horta ya.
Wareed walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu wada salaamaynaa. Maanta waxaa la fadhiyaa mujaahidkii weynaa Mahdi Xuseen from Ottawa. Walaalayaal, intaanan barnaamijkan u guudagelin, waxaan iga codsanayaa, aniga Facebookayga sidii buu iga xidhan yahay. Khamiista Allah hadduu dhahdo le 24 baa la furayaa. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan iga codsanayaa horta inaad share garaysaan. Ama bacd, intaanan barnaamijka horta aan u gudagelin, waxaan halkan ka hambalyeenaynaa Samatar Jaamac Suldaan from Sweden yaan ka hambalyeenaynaa, oo cadowgii ummadda Ciisaha gelikan dacaskoogii la wareegay. Samatar, waxaan ku leenahay faldembiyeed aad gashay beri iyo maxaan ku rahdaye dembiye aad gashay beri way jirtaan, qabiilo aad cayday way jirtaan, mucaarid aad cayday way jirtaan, laakiin wixii oo dhan maanta waxaan ku ilownay cadowgii weynaa ee ummadda reer Jabuuti ee Sacdi Cabdi Caynaashe ay soo dirsanaysay baad kabihii kala wareegtay. Wixii aad ummadda ka gashay, Samataro, gaar ahaan dadka mucaaridka iyakaa kula xisaabtami doona, laakiin maanta maxaa ku leenahay? Keep going baa ku leenahay, hawl fiican baad wadaa.
Maasha Allah.
Mar labaad waxaan ka hadlaynaa doqonkii Suutiyaan la lahaa oo maanta isaguna hawl fiican qabtay. Ninku raggii maalintuu wax qabto waa la sheegaa intiisa. Doqonkii Suutiyaan ee awal wax lagu shubanayay ee gudaafadahaa maanta. Asalaamu calaykum. Waa fiican, barnaamij baan ku jiraa, anaa kusoo qaraaci doona. Waa fiican, barnaamij baan ku jira, anaa kusoo qaraaci doona. Allah hadduu dhahdo anaa kusoo qaraaci doona, anaa kusoo qaraaci doona, ha, anaa kusoo qaraaci doona. Waan ku jiraaba, waxaan ku jiraaba MJD baan ku jiraa meeshii Mahdi Xuseen, Mouvement des Jeunes. Anaa dhegeysan hadalka waaye, anaa dhegeysan codka, waanaa dhegeysanay. Walaalayaal, xaggee soconnay? Waxaan soconnay Suutiyaan baan soconnay. Doqonkii Suutiyaan bacalow isqaadqaaday baa la odhanay, maanta uu isqaadqaatay, cadowgii ummadda reer Jabuuti buu gelikan dacaska oo kala wareegay. Waxaan leeyahay Suutiya maanta noo share gareey baan leeyahay, hawl fiican buu qabtay. Ayaa ku daba xiga? Rooda Cabdi baa ku daba xigta, mujaahidada weyn ee habaryarteeya. Keep going baan ku leenahay, hawl fiican baad qabatay. From Paris, from France iyo joogtaa, hawl fiican bay qabatay, waan hambalyeenaynaa, hambalyo. Saddexdaa qof ee aan carabaaray ee aan sheegay, saddexda waa mamaasan dadka masiibada Ilaahay qaba ee Sacdi Cabdi Caynaashe, islaanta ay Khadra Maxamuud Xayd ay ka faanto ee laga shakiyo ee maxaan ku idhahday xafladaha waaweyn lagu soo casuumin ee naagta ay wax u soo dhiibinaysay lahayd mamaasan. Waxaan ku eeryanaya ee maanta ku karbaashaya ee dacaskaagii la wareegay Ciise kale maa, waa mamaasankii aad sheeganaysay. Dadkii caraweyntii ee abtiyaashay ee aad sheeganaysay la hadlaynaa, waxay ii konfirmeeyeen in aad tahay qabiil yar oo magaciisii baan iloobay, caraweynta la dhiig baxda. Ciise ma tihid, mamaasana ma tihid, shifilinkaagii waa faa alleele. Saddexdaa qof uu ninka doqonka ee Suutiyaan ku jiro aad baan u hambalyanayaa. Suutiyaayo maanta hawl fiican baa qabatay, waa in maxaan ku rahdaa lagu féliciteeyaa. Félicitation baan ku leenahay, hawl fiican baad qabatay. Waxa weeyaan hawlaha iyo hawlo ka daran baa soo socda. Dadka shaashadda inii soo fadhiistaa ee mamaasaka inii sheegtaa ee wax lagu shubto Sucaduusaaye.
Ma fahantay? Naagtii uu leer waxaaraanta uu ku haysanayay. Hawlo fiicfiican baan inii soo wadnaa. Waxaan inii soo wadnaa, walaalayaal, hooyadeedoo bilaa dacasoo waalan oo garaabada dirrame ka urursata. Waxaan kaloo inii soo wadnaa gabadh, walaalayaal, Ciisaa oo Ingiriiska degan oo codad baan nii soo bandhigi doonaa. Codadkaasoo ay naagta hee naagta waalane Sacaduusa ee sakhraanka weyn u qabaay ay ummadii lacag ka urursanaysa, ay tileedahay waa beri hore hadda hooyaday baa dhimatay, ay qarafaysanayso, ay baahaysanayso, ay tuugsanayso. War waxaa u howlaa nii soo wadnaa. Ama bacd, inta haddaan ka gudbo, walaalayaal, maxaan maanta inii haynaa? Maali Xuseen baa la fadhiyaa dabcan weliga.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Mujaahidkii weynaa Mahad, maxaad inoo haysaa? Ku sidaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan horta xaggan waxaan anigu horta aad uga xumaaday ninka la yidhahda baalkii. Xaggan maxaan uga hambalaynayaa ninka la yidhahda Daari Cali Sow. Daahir Cali Sow, aad bay horta umaasan tahay sidaa u kala faahfaahaysay ninkii Sharma Boy oo xoolahayana soo qaatay oo ku caanbaxay inuu Cumar muxuu hees noo qaad maxay tahay?
Abo, mar kale, mar kale, mar kale, sheeka sakhraan.
Sheeka sakhraan.
Dhaxagala adaa sheekada wata, hadalka adaa wata maadiyo. Waxaan kuu sheegayaa horta in maade qof waxa xoolaha reer Jabuuti qof soo cunay oo xasilmad aragtay Ma jirto.
Ma jirto.
Ninkii yaraa Sharma Boy, ma fahatay, ee riyaha dukanayay, laamuurka rida la sameynayay, sakhraankii yaraa
Iyaa lacagteena ku raaxaysanayay.
Yuu ku raaxaysanayay. Waa kaa Daahir.
Daahir Cali Sow.
Laakiin dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay, Daahir Calasow, wallaahi anigu si fiican baan suu naqaanaa ninkaa Hindiyaan wada joogayna. Dadka reer Jabuuti ee Daahir Calasow maanta maagaya, waxaan leenahay war xasuusta intaa oo fideobu ina Cumar Geelay Daahir Calasow ku karbaashay. Waa nin inaga inoo hiiliya. Reer Jabuuti buu hadlaa, mucaaridka Jabuuti buu hadlaa. Wiilka yare sakhraanka ah ee Sharma Boy ee waxayni soo cunay, aabbo, mar kale, maxay heesti, mar kale, mar kale.
Sarkhaan Boy muxuu?
Sakhraan, xashiish boy. Xashiish boy.
Xashiish Boy baan
Waxaan leenahay, walaalayaal.
Daahir Cali Sow baan leenahay, Daahir Cali Sow.
Keep going baan leenahay.
Hore u socon ku leenahay.
Hore u socon leenahay.
Waan garab joognaa. Aadna waan garab joognaa, hiil iyo hoob waan garab joognaa Daahir Cali Sow.
Waan garab
Waxaan leenahay Daahir Cali Sow, sarkhaaniinta Sharma Boy, Sarkhaan Boy waa soo saartay ya Khaniis Boy Khaniis.
Iyo khaniis.
DJ Khaniis.
Di horta khaniis.
Khaniis DJ, marka Khaniis DJ gina wuu soo saaray. War dalkan Jabuuti waxaan garan waayey, war meeshii lacagta sakhaarintu dooranaysa, khaniis ku dooranayay, tuug ku dooranayay, makhanuudadu dooranaysa, sbiyantu dooranaysa noqotay. Cumar waa meeshiisa, waa kiijeegii, maxay kiijeegii?
Kiijeegii khaniisada.
Kiijeegii khaniisiintu noqday. Marka anaku waxaa leenahay Daari Cali Sow, walaalkay, waan garab joognaa.
Waan ku garab joognaa Daahir Cabdulle Calasow, waan ku garab joognaa from Hyderabad. Nin nool baa tahay. Xashiish boy dacaskiisa la wareeg. Waa gudaafad, waa wax yar oo sakhraana. Shalay adaa gacanta soo qabtay markuu riyaha laamuurka la ciyaarayay, sakhraanka xunee nolosha ka dhacay. Waxa weeye intaa haddaa kaga baxay.
Geeris buu dhex seexanayay.
Geeris buu dhex seexanay.
Uu ku dhex cunteynayey, uu ku dhex madoobay, uu ku dhex cabayey wax kasta.
Intaa haddaan Mahdiyo
Xashiish Boy horta Daari Cali Sow, Xashiish Boy bagaa dariiqa maris. Anigu Daari Cali Sow ayaan 100% gacanta u taagnayna. Kow talabaad, waxaan xagan ka hadla ka hambalyaynayaa baarlamaanka quruxda badan oo Somaliland sida fiican uga soo baxay.
Oo
Somaliland baan aadna u hambalyaynayaa siday wadankoogii.
Wardee horta Mahdiyo, wardee nimanku markay wax fiican sameeyaan waa la sheegaa.
Dowladda in Cumar maxaa sheegay?
May, meesha ay qurux ka dhacdo iyo dimuqraadu ka dhacdo ina Cumar kama hadlo.
Weli kama maqal anagoo ina Cumaroo ka hadlaya Somaliland waxaa quruxda badan ka dhacay, dimuqraadka ka dhacay, xildhibaanadaa soo baxay ay dadku soo doorteen. Xildhibaanada Jabuuti ina Cumar baa soo doontay.
Ha, quruxda ka dhacdo gaarka meesha.
Weli ma arkin. Maxaa baa ninkii Ilyas Twitter?
Ilyaas Twitter hambalyayna ma jirto, ma jirto.
Ilyas Twitter oo soo hambalyeynaya Somaliland.
Ma jirto.
Ninkii muxuu ahaa afar tobanjarkii?
Kii maxaa ku raadaaye?
Maxamed Cali.
Maxamed Cali Yuusuf oo ka hadlay ma.
Okay, safiir baa noo fadhiya, safiir baa noo fadhiya. Maxay ahayd baalkii Somaliland?
War waa kii dee ha afrimeeg ha SMA buu joogayo kawaaliye ee xadayay dawooyinka xaday, dawooyinka.
Ninkii dawooyinka xaday.
Dawooyinka xaday, Kawaaliya.
Kawaaliyo sitape walaal, hama dowladda dhex fadhidid, représentant tahay, safiir tahay, hamay hambalyeysay, hama hambalyeysay.
Ma hambalyeeno.
Why?
Ma hambalyeeno. Haddii la hambaleeyo meesha laga soo qaadaya. Wax qurux badan baa ka dhacay caalamkii baa ka yaabay.
Marka waxaan ogaanay iminka dalka Jabuuti inay in Cumar waxa la shaqeeyo oo dhan agtiisa jooga inay nacaanba, maxay ahayd baalka waxa la yidhaha demokrasi, waxa la yidhaha isku midays, horo socod bay nacaanba. Xagga waxaan dadku waxay kusoo qorayaan Sarkhaan bay warma.
Xashiish Boy.
Xashiish Boy waxaan ka leenahay aad baan iyo Mustafa Facebook, Mustafa Facebook lagu soo badaa. Mustafa Facebook oo meesha ka soo jeedana muxuu inaad u hambalyeynaya Somaliland? Mustafa Facebook, Mustafa Facebook muxuu gobolka Somaliland? Anigu wallaahi hadday maanta day dadka mucaaradka ay maanta dowladda gacanta ku dhigaan Jabuuti, waxaan leenahay inay dalka Somaliland ay aqoonsanaan reer Jabuuti. Horta anigu horta Somaliland, horta anigu iminkaan usii sheegaynaa, aniga Abdiraxiim horta waan aqoonsanahay.
Waa aad baan waan qoonsigii baan siinaa anigu.
Anagoo aqoonsigii baan siinay Somaliland, maanta laga bilaabo waa wadan madax bannaan.
Laakiin Mahdiyo, waxbaan leenahay. Aqoonsigaasina waxbaan raacinaynaa. Waxaan raacinaynaa dimuqraadiyaddiina iyo cadaaladiina. Wax yar baa ka dhiman, waxa ka dhiman qabiil, waxa ka dhiman sheegan beeshii dhexe oo laakiin baarlamanka inta ugu badan imika waa 82 iyo 81 kursi mooya waxay yihiin Oo qaadata 61 qaadata beesha dhexe, beesha Isaaq leenahay.
Way badan yihiin.
War taana naga bedila baan leenahay, kuraasay dadka u qaybiya, ummadda u qaybiya. Laakiin waxaan inii sheegayaa, dowladda Somaliland ka jirto, taliskaa Jabuuti 43-ka sano ka jirta, waad ku xareyseen, waad bahdisheen. Sidaa ku socda. Muuse Bixina waxaan leenahay, Muuse Bixiyow, wixii aad qaban jirnaysa waad qabatay, meesha ka tag. Doorashada aad maanta qabato oo kale tun lamidana madaxtooyada Waa inaad ka qabatid.
Dowladda inaad ka qabatid.
Intaa haddaan kaga baxna, Mahdiyow, barnaamijka maanta waa soo gabagabaynayna, hawlo badan baynu yaala.
Waxaan uga baxaynaa xagga Vaccine may maxaan galaynaa?
Vaccine juwa baan galaynaa.
Maxay ahayd Soomaali weyn iyo Ethiopia jaadka naga soo Oo deni baan ku jiran ku wata.
Soomaali weyn. Arrinkaa ka hadal, Mahdiyow. Waxa weyn, walaalayaal, waa inaad aragteen baan u malaynayaa.
Facebook soo
Soomaali weyn Muqdisho waxay xiriirkii u jartay Kenya. Okay, Kenya maxaa uga imanaya Muqdisho? Qaadka mirooga leedhaa la ka imanaya. Waa tii la islaayay, waa tii fronteerada la kala xidhay, cir iyo dhulba waa tii la kala xidhay. Qaadkii waa tu Farmaajo jooji. Okay, dee dadka Soomaalidu qaadlaan ma noolaan kalayaan. Maxaa la sameeyey? Qaadkii Etoobiya hawadeega amba ererigaha u naqaano ee Jabuutiba laga cuno ayaa imika la keenaa Muqdisho la keenaa. Maxaa lagaga bedishaa? Kalluunka malayga badda ku jira baa loogu bedelaa. Dollar lama siiyo Etoobiya, kalluunkay ku bedelataa. Kalluunkay dowladdu qaataa, dowladda kalluunka dib u iibisa, lacagtii jaadku xaggaaba ka soo baxdaan. Maxaa dhacay? Laakiin dalkeennii bahdilaa, waddankeenii, dadkeennii la cadaabay, dacaskaygii lala wareegay, bacadka waran. Maxaa dhacay? Muddo 60 sannadoodba jaadka Etoobiya aanu xidhannahay. War milixda maad nooga bedeshid? Masiiba Allaha kuurido, Ismaaciilow. War milixda maad ugu bedeshid? War kalluunka maad uga bedeshid? War wax kale maad ugu bedeshid? Doolar cascas bay naga qaadaan maalintii uu Ilaahay soo geliyaba. Khayraadkeenna maad ugu bedeshid? War waa dalkaagii hooyo, waxaad naga naas muujinaysid. War Etoobiya biyaad nooga doontay, masiiba Allaha kugu rido. War kooraan baad nooga doontay, Ilaahay midhiqiraha kaa soo rido.
Xawaash.
War xawaashkii baad noo xidhay oo maxaan ku raday, suffisance alimentaire baad noo diiday. War reer Jabuuti halkaa baad ku dhagan tahay. Bal eega différence-ka Farmaajiyayna Cumar u dhexeeya.
4 sano jooga.
4 sanuu joogaa. Etoobiyaankii wuxuu ku qasbay inay jaadka ay la keenayo inay malay ku bedishaan. Kenyana wuxuu ka yidhi, haddii aad dalkaygii iyo mucaaridkaygii iyo siyaasadeydii aad faraha kala bixi weydid, qaadkaagana hayso. War waa kaa madaxweyne, war Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inoo keenay dalka. War baa halkan dhintee, Toomi Toomi soddonka u hayaa naga kaxeeya. War muu Etoobiya qaadkan inaad tida damaadide, maxaa siduuda uga bedelan?
Isagaa meesha.
Isagaa la waday soo jigi.
War ha, labada isaga, labada isaga. War jaadkan iyo soojiigba dee labada waxaa iskale inuu Cumar baa iskale oo xakuma odagan warqoo miskiinka soojiga xakuma, isagaa dusha ka ilaaliya. Iminkana waxaa laga dhigay wasiirkii baalkii maxay ahayd ee commerciga.
Ninkii hurdaay.
Hurdaaye, sariirtii daba qaado dabagee. Maanta waxaa la geeyey muxuu meesha chambre commerce.
Chambre de commerce buu maanta soo idhaydhaynayay.
Chambre de commerce waxa Ilyas Musa, Yusuf Musa Dawaale far ma weydiin kartid, lacagna kama qaadaysid. Baski muxuu haystaa? Fison muxuu ah zone franche.
Hasan Frosh.
Zone franche bay maanta hor wadeen ay geeyeen ninkii hurdaaye. Maxay baalkii maxay ahayd Maxamed Warsame? War oros ka seexdhe inuu Cumaro. Waxaan leenahay, war dalka u fikir, inuu Cumaro.
Fikrada ah.
Ma jiro.
4 saacadood buba soo jeedaan, maaha fikirkaas 20-ka kale saacadood hurdaaba maadiniko.
Dee Khadri Xaaji meesha xakunta ma ilaa sheeganaya.
Maalintii
Toomi baa He u seexday.
arkay. Waa ta ag fadhiday.
Iska
suuna u seexan bay ahayd. Waxaa loo egay odo iska galaya, iska galaya.
Seedigi baa garud odayga maxaa ibu odayga ibu ma garan.
Kii Sacid Cabdi shaydaankii.
Shaydaan garab fadhiye. Ilaa Maxamed ka fadhiyey. May kicin ba.
Odaga saas ka jiifo bahdilada waxaan ka leenahay dadka reer Jabuuti, wallahi billah, Roode Cabdi
Rooda Cabdi mujaahidada waan soo qaban doonaa. Rooda Cabdi, keep going, soo dhawow Rooda. Rooda, soo dhawow Rooda mujaahid. Ismail Maxamed haba soo dhawow. Dhammaantiina soo wada dhawaada, share gareeya barnaamijka.
Aad noogu share gareeya.
Aad u share gareeya. War Mahdiyow, ama bacd, maxaan ka hadlaynaa 1 juin?
1 juin khasiis baa horta waa ka tag. Khasiis Khasiisan qorayna.
Kaabaanta ku horeyna. Diji Subeer.
Jiji Subeer.
Ku horey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu ku noqonaya haddana ninkii Diji Subeer uu ka hadlay Daari Cali Sow khaniis, fadlan ku shubo. Wuxuu dalka Jabuuti ka qabanaya? Ilaahay baa nagu dhaarshay, niyo ma wasiirada Jabuuti baa khaniisiina miyo fanaaniinta bar baa khaniisiina?
Dhammaantood waa wada khaniisiin.
Ya?
Dhammaantood waa wada khaniisiin.
Waan iska ogsoonahay inuu de prime ministerka iyo odagan ay geli jireen, maxay baalkii maxay ahayd?
Mahdi, warta sawirkan dadka maa tusin inay wasiire ina Cumar inuu khaniis yahay iyo wasiiradiisu inay khaniis yihiin. Ilyaas Muuse Dawaalo boosyo sheefaad u joojiyo, dadka maana tusin horta weli. Ninku siduu wax leeyahay, war ninkaaga see leedahay Ilyaas Muuse Dawaal mooyaan wax ninka odagaa waxa foorariyeen ninkii oo foorara miyaadna arag? War sawirkan maadna arag ma? Waa Ilyaas Muuse Dawaale. Waxa saa eeg, mana tukanayo oo sijaajid ma hoos yaalo. Maxaa foorariya ninkaa inaad arkaya? War sharaftii buu naga qaaday ninkaay. War reer Moolid uu bahdilay, iimaanka Alla ka qaaday. War ninkaa maxaa foorar? Waa Ilyaas Muuse Dawaale.
Waa ninkaa fur, waa Ilyaas maleegay. Ilaahay baa nagu dhaashay ba ninkaan furray walaakin ninkaan furray, ninkaan furray.
Maxaa foorariya ninkaa inaad arkaya?
Nin muxuu la furrankaas?
Garan maayo, I don't know, ma garanayaan, je sais pas Waa in la weydiiyo.
Niyo meesha makhnuud baa Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy.
Waa in la weydiiyo ninkaa reer Moolid, dadkaygii, reer qabiilkayga oo dhan buu sharafta ninkaa ka qaaday.
Bismi illaahi.
Bal ina Cumar siduu anaga noo bahdilay eega. Waa Ilyaas Muuse Dawaale.
Hadda waxaan ka hadlayaa ninka Diji Subeer la leeyahay oo waddanka Jabuuti oo lagu soo dhowey maanta oo vatismaga calanka noo tumayo. Horta waxay dadku isweydiin bay dadku leeyihiin inaan dadka la wadaagno. Calanka yaa laga hadlaya? Calankii ma suwaaree baan tumayna, ma suwaaree baa mise waa calankii? Calanka waxaa loo baahan yahay inay dadka wadaniyaa wadanigu heestaan.
Mahdiyo, waxbaad ilowday.
Hee.
Inaad waxbaad ilowday, waxaad ilowday maanta défilé-ga waa la joojiyey.
Maxaa loo joojiyey?
Waxaa loo joojiyey yidhahdeen COVID-19 darti. Bal dhegeyso.
Kow.
Laakiin intaa le 25 juin, le 26, le 27, le 28, waxaa jirta intaa xafladood oo party to party-ga oo Kempinski, Sheraton Hotel, Alkasia Hotel, kii meeshii kamaash u lahaa yaa lagu qabanayaa xaflad.
Oo dadka kuma dhaco.
Oo may, waa filin waxani.
Ma dadka dariiqa maray eeg vatismaga, ma dadka booliiska lugeynaya cilada soo socda?
Cadcadas.
Kaaba ku dhacaya.
Kaaba ku dhacayaa baa laleeyahay, laakiin dadka hoteelada ku tuman doona Kuma dhacaya.
kuma dhacayo.
Khamriga iyo biirada iyo Jack Danielka la cabi doono dadkaa kuma dhacaya laleeyahay, oo inta oo xafladood baa la qaban doonaa. Bal ka warraynaa dadkada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan xaggan inaan ummadda sheega doonaya, war ninka booliiska oo dariiqa maraya oo defilinaya muxuu baahan yahay kabo?
Maadi tani Xaawo Axmedu waa block, wayna soo caydeen.
Maxay leedahay?
Mami waa block aska socota qalad. Annagu waxa meelaha naga naa maamaaga maalin horena wayna maagaysay.
Sumaan la hadal susu. Maxaa waa kuma fahmin su-aasha noo soo qor. Maxaa tir aaqatadaasitee waryaada?
Ayaan caadaynaa.
Ayaan cayna. Maxaa waay noo sheeg walaa.
Ayaan caadaynaa.
In adeer noo sheeg, waa gabadh, war gabadha naadirtu.
Ma dina.
Waan iska waa naadirtu.
Dee hay filnada aan naga joojiso.
Bal xaa waay walaa noo soo sheeg waxaan.
Waa ciddaan caayayna noo soo sheeg. War Rooda Cabdi baa horta barnaamijka passage baa intaan u gelin. Rooda Cabdi baa soo qaban.
Codku yaraanaya.
Muu yaraanaya?
Waa yaraanaya.
Rooda Cabdi xay ka soo qabanaa talo?
De kan ka soo qaban.
Xaga ma ka soo qabanaa Rooda mujaahidiintii? Rooda Cabdi baa soo qabanana. Maadiyo passage waagii baan kusii guda jirnaa.
Xaawa noo sheeg walaal waxaan ku cayno dadka. Dad ma cayna anagu, waxbaan tilmaamaynaa, waxbaan sheegaynaa, waxbaan ummadda u macnaynaa.
Wuxuu ku leeyahay "Arrête de faire semblant, il est en train de prosterner." Sijaajid ma hoos yaalla? Marka la prosternaynayo ee la sujad yahay waa in sijaajid amba sallay amba wax la dhigtaa. Ninkaa ma sijaajid baa hoos yaalla? Bal dadkaa wax beerta ay sheegeen, Mahdi, u eegnaa wax sijaajida oo ninkaa hoos yaalla.
Dacaawa siyaadka hoos yaalla ilahi nagu dharshay.
Ma jiro. Salli maad ka arki, haddana ruumi maad ka arki.
Dee Facebook ma Facebook saa uga aragteen ma noo aragnay.
Un baan u aragnay.
Waxaan isweydiinay anagu dee ninkan dee mana tukanaye. Dee mana tukanaye, muxuu la foraa uu saloonka mukadka la foraa waan garan.
Ciddan haddana waxaa la isweydiinayaa sawiradan soo qaad. Xitaa waxaa la hayaa, maadiyow, ninkiiyo bakaylo yaryar raashiminaya dadkii reer Jabuutina gaajaa dishay.
Mayde waxaan dadka la wadaagi doonaa walaalaha iyo ninkan Ilyaas Muuse Dawaal sidaa Facebook uga aragteen mana uga aragnay anagu halkiis lama galle. Waxaan ku leenahay nacam, ninkan maxaa furiyo fursad ugu sii jiraa? Ma khaniis ba? Maxaa dee dhacay?
Waa arono ma anu waa garan waaytii cilmigan Almaga nin dhan oo wasiira ah.
Okay, dahay haddana haba forosray, sawirka yaa ka soo qaaday sawir isagoo
Ayaa soo qaaday sawirka walaa waxa la
Waxbaa isweydiinaya, waxbaan weydiinaya walaal, meesha cay meesha ma taalo. Markaan sawirkii aragnay Facebooka saa uga aragtay, maanku nooga aragnay. Markuu ninkii isagoo fooraro aragnay, dee waa su-aashaan isweydiinayo, ninka maxaa ku dhacay? Waa ka wasiira, muxuu la foorarsanay qofkan isagoo fooraro soo sawiray?
Waa ay haddana.
Dee haye, waay manaa soo sawir. Anu Kanadaan joogaa, majuutan la jooga.
Anaa warka ku haya. Waa DJ Subeer, waa DJ Subeer, laacibkii baa soo saaray.
Mayde walaalahay, aan isqabanay, bal ii sheego, ii macnayo. Markaan Ilyaas Muuse Dawaale oo fooraro markuu isa soo sawiray ayaa soo sawiray. Anu dee Canadaan joogaa, Jabuuti ma joogo. Sawirka saa u arkaysiin maana Facebook oo dhex arkee. Dee maxaa soo, bal ii macnaya, ininkaan weydiiyo su-aashay, bal ii macnaya, ninka Ilyaas Muuse Dawaale muxuu la fooraraa? Waxaan arkay Ilyaas Muuse Dawaale oo aqalkiisii fadhiya oo bakeleer cunto siisinaya dadka reer Jabuuti. Cunto mu siiyo bakeelaha, waa xoolo Ilaahay, de xawayaan Ilaahay abuuray, ma diidin ha siiyo. Si haddana maxaa la yidhi? Muxuu dadki dee dadkii reer Jabuuti muxuu wax u siinaya? Yani Qur'aan buu gacanta ku haysanaya.
War waa ma akhristaan quraan da xaaraan cunaya quraan akhrista waa maxay wax ku sheegay?
Vous voyez pas qu'il avait le Coran dans la main?
War waa been weeyaan.
Wallahi anu ma garan walaa.
War dee inaad
Eeg, anu been kama sheegano comme si. Hay, okay, qofka foorara maxaa haddana maxaa loo sawirayaa?
Waxay ku leeyahay kitaab buu gacanta ku haysta ku leeyahay.
Okay, kitaabka gacanta haysta maba diidinay. Haddana qofkan de maxaa dul joogo sawirkan usoo suuqa usoo dhigay? Haddana waa xaafadiisii, waa ciyaalkiisii. Ma sawirkan isagoo foorara, isagoo fiican oo qurux badan, maxaa loo sawir waayey? Isagoo fooraro oo wax gacanta ku haysta maxaa loo sawiray haddana? Okay, ka xagga waan kaga baxay.
Xagga baan kaga
Ma fahmi amba sawirka. Waxaan doonayaa bal feedback iga siiyo, bal ila share gareeya. Dan waan fahmi waaye. Haddaan da macna aniga dhaama haysatiinna ii sheega, hanila inila wadaage. Se kitaabna nin kitaabka inuu gacanta ku haysto ma arag.
War tani caashada waa munaafaqada, blog ma saarna. Ça se peut qu'il prosterne parce qu'il a le Coran dans sa main. Huna anaga quraan kama arkeyno, dadkan dad quraan akhrista maaha, waa khaniisiin.
Dee Facebookii maan ka aragnay, saa u arkaysiin mana aragnay. Nacam, dee maxaan su-aashaan isweydiinaya, muxuu aqalkiisa la dhex furaa loo sawiray? Sawirka maxaa looga soo qaaday? Qofkan Ilaahay waan baryi karaa, waan dee waan iska caabudi karaa.
War Rooda Cabdi baa inoo caddaysay habreertay, waa wada khaniisiin dadkan waad qabtay waa.
Caashe Axmedey, walaal, waxaan garan waayay, nacam, dee maxaa, nacam, dee ku cadibay inuu isagoo fooraro lasoo sawiro? Maxaa nacam?
Midda kale, cidda qofkan soo sawira waayo Mahdi maanta eeg, imika eeg, quraan baaban akhristayba si booso quraan baan akhristay.
Maxaa Dee kursi baan fadhiisan oo qur-aanka akhrisan.
Eeg, quraan baaban akhristo, aayad baa iga ooysiisay. Je vais me prosterner, inaan sujuudaan raba, waaba sujuudsadaba. Waxaan odhanayaa sawir iga qaada, igu sawir odhanaya.
Okay, haye, markuu ninkan markuu uu dee uu Ilaahay berigii hor joogay.
War bal eega, Xamse Geedi waa munaafiq. C'est son fils qui a inankiisa sawirka qaada. Okay, waan ogon lahay.
Haye, Facebook muxuu ka soo doonay haddana?
Waka Facebook ayaa keenay, Facebook ayaa keenay.
Waxaan weydiiyey, Ilaahay baa nagu dharshay, waa su'aal waxaan isweydiinayno. Haddana qofku markuu de Ilaahay barayo, uu Qur-aan akhrisanayo, dee wuxuu Ilaahay loo hortegi lahaa isagii waa naftiisii. Bay haddaan doonaya inaad dee igu sawir baa markaa, ma sawirkan igu sawir, igu sawir baa macal markaan.
Hey, inankiisa ka qaado.
Walaa fête de
Pour le fête de père, fête de père waa maxay? Waa xaaraam. Le fête de père waa xaaraam. Inagu hooyo eeg, fête de mère, hooyadeen waxaan xusnaa Maalin kastaa xusnaa.
Maalin kasta. Hooyada.
Maalin kastaan la hadalnaa, maalin kastaan u ducaynaa. Hadday dhinteenna Ilaahu qabriga u nuur baan nahnaa. Annagu le fête de parents, c'est pour toujours. Gaalkaa idhaahda fête de père iyo fête de mère idhaahda.
Oui, de oui.
Black marna waxay ku leeyihin kitaabku gacanta ku haystaayo, aayad baa ka yaabso, il se prosterne. Horta dadkani ma yaabaanba.
Fête de père kaliya iyo personal fahmi.
Horta
Okay, asalaamu calaykum.
Inaad horta dadkani, Mahdiyo, ma yaabaanba horta.
Waxaan ummadda la wadaagaya Waxaan su-aaladan isweydiinaya maanta waxaan kala garan waayey, waxaan kala garan waayey waxa weeyaan inaan dadka la wadaago.
Wahiib Jaamac, soo dhawow, ninkaas waa mujaahid weeyaan.
Ku soo dhow.
Wiib soo dhawow.
Waxaan arkay dad inaad sawirkan ila wadaagtiin baan doonayaa, de waan fahmi waayey. Haddaad de macno ka fiican haysiina, de ahla wasahlan. San waxaan fahmay qofka markuu de sujuudayo, de Ilaahay baan u sujuudaya, de inaan ilmaha igu diro, abba halay arkay, igu sawir, Facebook soo dhigo.
Waxaas maxaa Midda kale, maanta haddii laysoo tuuri lahaa Fuwaad Yuusuf Cali oo sujuudsan, haddii laysoo tuuri lahaa, Allah jibeek dakaqo, waa nin madluum oo dhibaataysan oo victime.
Kow, taa waan ka fiicanahay.
Laakiin Ilyaas Muuse Dawaale, subxaanaka yaa cadiim, tuugii ummadda ugu weynaa ee dalkan iyo dadkan balliqay baa lagu leeyahay aayad buu ka yaabo ise prosterne. Horta maba yaabaaba. Ina Cumar iyo wasiiradiisu.
Muxuu gabadhii muxuu qabaa gabadh leedahay Nagaad, muxuu Nagaadna?
Nagaad Xamareete.
Nagaad Xamareetuu qabaa. Okay, gabadh buu ku qabaa meher xalaala.
Muxuu qabsaday Faafi?
Faafi hadduu maanta
Faafiyu kala ladan.
Faafi buu saa uga laalaalaa.
Meher baa ku xidhan ina anigu gabadh baan qabaa, xaas baan leeyahay. Maanta inaan naa kale garabka qabsado waa igu xaaraan.
Waa xaaraan.
Diinta Dee muxuu ka laladaa naa kale? War Ilaahina ka baqa.
War Ilaahay ka baqa. War waxa inii shaqaynay waa wada khaniisiin, waa wada basiif, waa wada actiif, waa wada biskilaad.
War Ilaahay laga cabsado, runta
Dadkani waa wada velo. Wallaahi asadiqina qur-aan buu akhrisanaya maaye. Alla raadiye ninkaa, ninka sawirka ka qaaday. Ani dood baa igaga jira bilaa fi cilla ha, ani dood baa igaga jira. Diiji Subeer baa ka soo qaaday ninkaa sawirka. Dib aa loo noqdo waayahay.
Daari Cali Sow aad goortuu mahadsan yahay. Daari Cali Sow 100% waxaan leenahay maanta waan kusoo dhaweynaynaa inaan live nala soo gashaan u baahan nahay oo xaggan iska nala soo gashid. Aad baan u mahadsan tahay. Talabaad waxaan ka maan karta maan ka baxnay, waan dhamayn, maxaan odhan?
Midaari Calashu saaxiibkiin waa dhamaynay.
Okay, maxaan odhan?
Waa naga u helinay Xashiish Boy, waa naga
Xashiish Boy, waan ka Xashiish Boy.
Nimca Joker baan la hadlaynaa.
Laa xawla walaa quwwata.
Nimca Joker maxaa leenahay?
De waa khasab baa la yidhi.
Waa khaniisadda ugu weyn Minnesotaba. Ninku muxuu leeyahay?
Laa xawla walaa
Waaba naagta khaniisadda ugu weyn baba. Nin bay kusoo dishay Norway markii ay tagneed maanta.
Haye.
Waa criminal naagtani. Iminkana waxay guursatay kiin waa la eraab wax raaraabeeyey, maxaa magaciisa? Ilka Case, Qays Ilka Case ayay guursatay. Naagtahay inta nin ay socoto ma taqaantaa?
Sideed baa laga yidhi.
Sideed ah waad yaraysay. 17 oday bay guursatay naagtaasi.
Bismillah.
Ninkaa sheekha ee Daahir Calasow ee quraan xaafidka ee awliyada ee inta oo dhalinyara soo saaray
Daari Cali Sow, wallaahi oo bilaahi, dadka reer Jabuutina soo ugu helaya waa ka yaabaysaa. Waxa réseaux sociaux Soomaalida aad u garaacay Cumar waa Daari Cali Sow oo naga oo ummadda tuseen Cumar oo dadka ku soo jeediya Soomaalida. Daari Cali Sow weeyaan. Ummadda Soomaalida ku soo jeediya. War Daari Cali Sow, walaal, waan kugu baanay saaxiib inaan ku soo dhaweynaan rabnaa nala soo
War Daahir Calasow anaa inoo ku hay, waa saaxiibkii.
Hay.
Intaa baa kaga baxaynaa, Mahdiyo.
Okay.
Mahdiyow, 27 juin 1977, 27 juin 2021, mise sana udhaxaysa?
Mise sanadood?
44 years.
44 sanadood.
44.
Okay, waxaan kaa dhex galo.
Hay.
26 juinga budget baa loo qundeeya militaarka iyo ciidanka. Dee maanta budgetga loo qundeynaya hadduu jirin, xaggee lacagta marsa? Dhar baa lagu soo dee fili dhar bay qaataan oo sans baa baxa, gasoil baa baxa, dee drays iyo goromaa la bixiya. Marka imika sidee baa lacagtii meesha ka baxaysay halkee maraysa?
Waxay maraysaa baan kuu sheegaya. Reerka unba dib u karaysaa lacagtu. Lacagta waxaa lagu bixiyaa baan ku yidhi khamiismiyi iyo baari baa lagu bixiyaa. Eeg, dalkii dhanna maxaa ka soo haray? Waa in la ciyaaro, ciyaar baa ka In Cumar baa loo heesayaa.
Bes. Bes.
Salaaton baa loo heesayaa mar kale ab. Waan kugu soo celin doonaa.
Waan ku qabanayda, ku soo qabanayda. Marxaba.
Waan ku soo qaban doonaa. Halkan New York Rooda Cabdi soo saar. Waa mujaahida Rooda Cabdi.
Rooda Cabdi.
Rooda Cabdi wayna hadasho. War ninkii Suutiya maanta ma hablayanaysaa inada?
Sutiya horta, Sutiya.
Doqonkii Sutiya.
Sutiyayo horta maanta Awal baa se maanta.
Khaniiskii Suutiya.
Aniga maanta de maanta urun.
Hawl fiican buu qabtay.
Hawl fiican baa qabatay, hawl fiican baa qabato. Shaqadaadii baa maanta kusoo toostay, tii caadiga ka baxday.
Ha, ikaad Mahdiyo, Rooda Cabdi baa ahayd soo maa? Haddaan soo qabanaya. Way halli habareertay o se u qaraacday ma arkaysaa? Sacad Duusa islaantiisi gudaafadii.
Niga horta gabadhan laga hadlayo inaan ka magaceyga inaan soo qaado ma barnaba.
Waxbaa ku weydiinayaa, Mahdi.
Mar gabadha dadku ma garanayn horta.
War waa la wada yaqaana leer waxay ka ahayd iyo jaar iyo gaariga xawaashka wax soo raacday, waxa dadkeennii maaha, Ciisena maaha.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi horta? Aabaheed wuxuu maqaamka magaran mawlidadu akhrin jiray Etoobiya. Iyadu waa reer Etoobiya, gabadhu Etoobiya ku dhalatay. Hooyadu dad maqaamka cuntada kariyay. War sutiyaan gacantaan ku tagnay, gacantaan ku tagnay, sutiyaan gacantaan ku tagnay saar.
Ha, Rooda Cabdi dimaadi sugo. Rooda Cabdi Facebookgeyga mahaysa, mahadi soo saartay.
Gabadha yar baa horta joogta dee.
Xaga ka yar Rooda Cabdi xaga ka soo saar.
Niyo ninkii.
Waxbay soo qorteen. Hey, Ismahaan Walash, habararti baa meesha ku jirta, geesiyadii.
Maasha Allah.
Maasha Allah, habar yar Ismahaan Walash, soo dhawow. Waa mujaahidada weyaan.
Salaan sare.
Salaan sare, salaan sare.
Eed baan ku salaamaynaa, eed aad baan ku
Kulana. Aad baan kuu salaamaynaa. Keep going adu laftirkaa.
Hore u soco, hore u soco.
Hawlo u soco.
Warayaa maanta meesha.
Wata waa dhaafta maad, waa dhaaf, dib igu soo noqo.
Rooda Cabdi waa tahay kaasay u qormataan eegi. Waa kaa, waa mujaahidad, halkan baa loo soo qabanaya.
Xashiish boy iyo khaniis boy. Daari Cali Sow baa nagaga toosa reerka labada rag.
Rooda Cabdi Waa tan Mahdi Rooda Cabdi.
Qabay.
Waa lala hadlayaa.
Wuxuu ku leeyahay Suutiyaan ka hadla, Suutiyaan muxuu?
Suutiyaan may maanta wax fiican buu qabtay. Waa mujaahid, noloshiisa intuu nool yahay maatuba roon yahay.
Walaa maxaa ku jira nin Cabdinasiib, aad baan kusoo dhaweynaya Cabdinasiib Kuusan, soo dhow.
Ka jawaab koolka Rooda Cabdi. Habo, Allah ku xafido. Waa mujaahidad, waa xaqdir, wallaahi salaad salaad ma dhaafto.
Billahi shada police wala xawla wala quwwata.
Waxay ku leeyihin baaqdi Sacdiye Botiye. War Mahdi, Sacdiye Cabdi Caynaashe, war maanta Inaadan
Ka hadlaaya? Inaadan waan ka waashada waan xidh, naga daa.
May, inaad waxbaa ku sheegay.
Naga xidh.
Maanta waa fasijwa baalad
Maca joker baan qaadanaya, naga daa. Maca joker baan haysanaa. Maxaa noo keenay xaggaa? Daari Cali Sow haysataa la yidhi. Daari Cali Sow, war ninka Daari Cali soo doonta annagaa u tagin hadda meesha jooga.
Ah.
War inuu Sacdiya nu kama hadlay, iga daayinaya Sacdiyo Sucaad inaan ka hadla ma rababa.
Maahane.
Wallahi.
Ma eeg, ma ciidankeena kala u daynaa.
Wadan 77.
Dadkaan kale aan u daayay anigu Sacdiya Cabdi Caynaashana kama hadlayo.
Haye.
Sucaadna kamana hadlayo.
Intaasoo wax dhimatay wax laga hadlaya malaha taas. Waa ta Rooda Cabdi weynala soo hadlaysa, mujaahid.
Sacdiya Cabdi Caynaasha hadday inay hadasho doonayso, Khadra Xale soo gara fursato.
Wadan 77 dhac.
Ya.
Wadan 77.
Maanta waa karbaash, waa karbaash weeyaan.
Karbaash wuu soo socdaayo, ii kaadiya, habreertii aan soo qabtay.
Anigu Sutiya baan hamalaynaya maanta, Sutiya baan hamalaynaya.
Yunis nadaadhade.
Sug, xagga maan ka soo qabtay.
Mujaahid mee xag?
Maxaan ka soo qabtay? Codkan noqosnay.
Ah, mujaahid.
Horta waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti.
Marka live yar baan ku jiraa, markaa baan kula soo hadlayaa. Ay.
Sacdi Cabdi Caynaash inaan ka sheekeeyo ma rabo walaahayo, raalibeyga baashadeeda waan xiray. Dee wax badanna waan hayay. Sucaadna inaan dadka de u sheegana inaan ka hadlaydana wallaahi waan iska dayay. Sucaadna dadka kale u daysada.
Mamay. Waxa weeyaan.
Waan iskaga hadhay Sucaad, waan ka hadhay.
Ciidankii nin kalaaba ku filan.
Waan ka hadhay, waan ka anu maba VVOJ Bisinka Yusuf EOJ ka saar meesha, ilaahay andaa garanaysa.
Aba invitation ku soo dir. Yuusuf Furaha waa kii.
Waa kusan naga daa Yusuf naga daa awracaynkaas.
Waatan habreertay baa soo qabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, haba macaan qaali. Aad baa lagu maqlayaa mujaahidad, soo dhawow, soo dhawow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, haba soo dhawow.
Waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay. Anigu laba saddex kalmadooda baa meesha ka oranaya.
Sii daa haba, nef nefso anaa kuuliye.
Horta horeeye intan dhegeysanaysa, intan dhegeysan dadka waan salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay bismillah, bismillah. Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali waa laga deerinayaa. Fuaad Yuusuf Cali noloshiisu ma fiicna. Fuaad Yuusuf Cali odagan iska seexseexanaya, caloosha buralaa sheegaya nadar fil caalamiinkan. Ciise Laaye, Ciise Laayo.
Axmed Mootwa, Ottawa jooga, Ottawa.
Ya.
Soco habaadima.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ah, Ciise Laayo, Ciise Laayo, xishooyo inankaaga cayaasha leg iska sii daa. Duunyo kaamuu cunin, dadna kaamuu dhicin, asaasaana maaha. Waa bishii calanka, waa bishii calanka. Dad calanka usoo halgamina oo beedeeyiina waad ku naasnuujinaysaa meesha, ma fahanti? Waxaan ku leeyahay Fuaad Yuusuf Cali waa laga dayrinayaa, uu bukaa, uu xanuunsanayaa, cunto ma cunayo. Xagaayowlaha iska sii daa. Dadna maqlaysid ood wax maqlaysid, caynaasho adiga dawaya dabiib doonaya, iska sii daa. Dad lacag, dadna caaye, dadna caaye, adiga lacag soo siinaya, iska sii daa ninka, iska sii daa ninka, iska sii daa. Intaasaan leeyahay. Waqtigu hanii wacnaado, habeenku hanii wacnaado, iska baashaala.
Waa maasan, aad baa umaasantahay, aad baa umaasantahay.
Waayahay haba, aad baad umaasanta walaalayaal.
Waa inaan ka hadlo Sacdi Cabdi Caynaashana ma rabo, runtaan u sheegaya. Inaan ka hadlana Sucaad Sheekhna ma rabo.
Wallahi elfoqiya waxaa ilaal.
Wallahi waxaan le
Maada inaad maxaan uga hadlaynaa? Islaantan uu leeyahay waa prime minister baa qaba oo protocol Oo xafladaha loo yeedhay oo la bahdilay oo dacaskaygii la Maxaan kaga hadalnaa horta?
Anu kama hadlayba.
Ma u qalataa inaan ka hadalno?
Wallahi waxaan oran lahaa haddaan waan la talinayaa Sacad Abdi Caynaanshe, waan la talinayaa jendoni conseil hooyaan siinaya. Waxaa kale Sacad Abdi Caynaashay ciyaal, lacag, reer dee pouvoir, wax kasta waa iska haysataa. Réseauga isaga baxay.
Ka bax, ha, ka bax.
Iska daa, iska daa wallahi.
Ka bax.
Naagtana soo adeegsanaysidna, wallahi bilahi maxaan ku lahay, qof kaloo dhaamo maskaxda intellectual hadday dee anigu walaalkaa Xasan Geel asxaaban, anigu Xasan Geel asxaaban ahayn, si fiican buu garanaya, si fiican buu garanaya. Haddana inaan dee horta waan dhaartay ahayd oo dee dad Ilaahay baan u dhaartay, magaca Ilahay baan ku dhaartay inaan Sucaad ka hadlo iyo Sacad Abdi Canaashana, labadaas qof afkay kama saarayo.
Maba qalmaanba.
Dhaarti Ilaahayna waan ka hadhay.
Midna Sacadoosayoo gaboobo khasiiro baktiyaa qaba.
Dadkuna dee
Midna waaba la bahdilaa oo islaantaa oo la karaamadaynayo oo loogu yeedhayo xaflad oo Khadra gar fadhida, indhihiinu weli ma saareen. Maya, maxaan kaga hadalnaa haddaba? Oo duwaalaa laysi tonki khalaas.
Marka waan ka hadhay, mana rabo inaan ka hadlo. Intii horaan ka hadlayna waxaan leeyahay dee daadka raaciyey. Ma rabo baska dee qofku markuu isagu sharaf isku yeelo, iskaraamadeeyu, magac iyo ciisi leeyahay, qofka ma soo gala maaragtma. Xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo dee dalkayga, siyaasadda ka hadlo, cadaaladda ka hadlo. Qof inaan ku xadgudbana ma jecli, qof in igu soo xadgudbana ma jecli. Maanta waxaan leeyahay, maanta waa 26 juin baa soo galay hadda, insha Allah oo ku jirnaa.
Maal 26 juin.
Bisha waa 26 juinga.
Maxaan
Dowladda waxaan ka codsanay, Cumar, waxaan ka codsanay xukuumadda hadday dowlad jirto dee dalka Jabuuti.
Inaad arrintaas waxba ka cusub baan kuu sheegay, waxbaa inaad kuu sheegay. 27 juin 1967, 27 juin ilaa maanta waa 44 ans.
Xusn dilin.
Maxaan ku xasuusanaynaa Ismaaciil Cumar Geelle?
Waxaan ku xasuusanaa
Gax aan gaxnay.
Qaxootiya noqonay dee.
Gax aan gaxnay 900,000 oo qof oo maxaa ku dhahdaye biyo, kooraan, tacliin, caafimaad, waxay cunaan, waxay cabbaan, cadaalad uu sameey wayaa ku xasuusanaynaa. Eeg, 24 sano isaga awoodda haysta, 10 sano kursigu hoos fadhiyo isaga awoodda lahaa, 10 sanuu guuraday, Allah u naxariistee, talada dalkiisa haya. 37 sannadood yuu ninkaay awoodda uun haystay, lacagtii dalkan iyo dadkanna uu barkan yahoo baananka dibadduu ku dhintay. War miyuu cuni doonaa? Ilkihiiba jaad baa ka dhameeyey. Wallaahi ma cuni doonaa? Ayaa isku layn doonaa Toomi ubadkiisa gaalkaa Ivory Coast, Afrique de l'Est nooga yimiday ee xaaraanta Ubadkiisa isku layn doona oo qaadan doonaa.
Wallahi.
War muxuu, war ninkan lacag urursiinbu ku jiraa? Dalkiina waadii arkay, ummadii baa ku dul baabaaday, dadkii baa ku dulduriyooday. 900,000 oo qof baa nahay, waa qaxnay, caalamkaa kala galnay, dalkayagiiba gaasha lagu dishay, wadana shisheeye reer Jabuuti wada galeen.
Iskool la'aan, iskool la'aan.
Wax aliyaali wax dalkii
Caafimaad la'aan, bas ma jirto, ma jirto gaadiid, dhakhtar ma haysano, iskool ma jirto. Meel aad Jabuuti maanta 44-kaa sano wax laga qabsan karaa waa waxa kay sheeg.
Maxaan ku xasuusan doonaa ina Ismaaciil Cumar Geelle? Borno baan ku xasuusan doonaa inaka soddonka uu yahay Afrique de l'Ouest uu noo keenay ku xasuusan.
Xagga wuxuu kusoo qoray ninkaan ku sheegaa Shiinuhu kalluunkan dee Etoobiya kayb ku bedelin lahaynba, Shiinaan gurto, muxuu wax ku bedelin lahaynba? Shiinuhu kayb shay.
Ma taas ay noo dambaysa ma?
Okay.
900,000 oo qof aanay ma 100 malyuun oo Etoobiyaan uu dalkeenu quudiyaa sanadkii.
Ade.
Boorka Jabuuti hadda lacagta adeega Etoobiya loogu shaqeeyo waa 500 oo malyuun oo dollar, 500 millions de dollars. Waxaa jooga sagaal puissance étrangère jooga uu Shiinuhu ugu lacag badan yahay oo laga qaado 40 malyuun oo dollar laga qaado.
Horta waxaa maqlayay.
Bar lacagta intaa leeg.
Xaggee martaa? Xaggee martaa?
Meel buu ku urursadaa. Ma cuni doonaa qofkan gaboobay? Annagiina qaxooti uuna geliyey, na bahdilay, dacaskeygii la wareegay.
Anigoo lacagtan meesha waddanka muu socosha haddana hadduu beri dhintana.
Toomi ciyaalkiisaa loo dhaxal u qaadanaya. Aniga kule cadaawadda uu inoo hayo, Etoobiyu biyo inooga doonay, kooraan buu nooga doonay.
Baske marka eeg Etoobiya biyaha laga soo qaadayo waa crédit buu soo qaadanaya.
Okay. Mahadiyow, Dad muxaafidaa idhaahda boorar buu dhisay.
Lacag baa ku socota meesha, lacag.
Aynii sheegay maqal, waxaa oo dhan gub buu ka qaatay, gub buu ka qaatay biyaha Etoobiya laga keenay. Isagii ina Dawaalay, ina Dawaale laga yidhi, sheeka runaa kuu sheegaya.
Okay.
Ina Dawaale laga yidhi War lacagtii berigii fonds souverain isagoo majliskiisa fadhiya laga yidhi, war nin oo lacagtii intii u dambaysana odaygii ma u qaaday oo wadana dibadda ugu dhigtay fonds souverain. Kolkaasuu yidhi, war Ilaahay baa Ilaahay le buuri, anuu lacagtaa kuma jira buuri, waayo war ninka haybaadaad iska wadata buuri. Bal hadda eeg inaad arka.
Way isagoo marka koba isagaa keenay koba xadan.
Ha, waxay la walaa laga yidhi, war tii wixii hore aad liqdeen ba adiga in Cumar dee projectgii biyaha ma fahatay?
Kii kooraanka.
Soo qaaday.
Kii biyaha.
Kii kooraanka.
Hay.
Waxaa oo dhan ina Dawaal pourcentage buu ka qaatay.
Kii tareenka.
Kii tareenka. Waxa oo wixii kalena sheefkiisa koodad buu ugu shubay baanka. War lacagta uu maanta haysto dalkeen wuxuu noqon lahaa Singapore buu noqon lahaa. Uqdad baa dishay, uqdad baa dishay Ismaaciil Cumar Geele. Waa nin xanuunsan.
Inuu dadku wax xulaan buu nacaya, dadku inay qurux
Ma nolol kuumaba ogolaba, laakiin wuxuu ogol yahay ajaanibka DJ Subeer.
Iyo tuugada dee.
Iyo ajaanib wuxuu ogol yahay, ajaanibku ogol yahay wuxuu Sharma Boy.
Sharma Boy.
abo Mar kale.
Xasiis Boy. Mar kale.
Mar kale, mar waxaabuu ka helaa odaygu.
Sarkhaan Boy waa goshay ina Cumar.
Waxaasuu ka helaa.
Khasiiska waa goshahay, khaniisadda waa goshahay. Maxaa dadka reer Jabuuti masaakiin, dadka intellectualka oo wax kala garanay, maxaa ogolaan lahayd? Sheeg Khadir, waa Khadir.
War waa Khadirkii dee Cabdillahi Cabdi daafacaye ee reer Cali Sabixleynaya weyaan. Masiibadii cadaabaha Ilaahay weyaan.
Waa kii ka buka, kii lagu buka.
Dee hadda waadi arka wejigiisa.
Markaan ka Khadir, markaan waan kalaan ka hadlana, okay.
May mar kalaan ka hadli doonaa.
Waxaan xaggan dadka reer Jabuuti waxaan kale walaalahayo maanta horta marti baa ila joogta. Cabdiraxiim Gulaal baa igu yimid maanta, hataa baa ila yimid, caasimadii ila joogaa maanta. Dee dhulkaaba maanta dee dhul fiican baan soo marnay maanta, maasha Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maasha Allah.
Dhammaan waxaan ka hadlay maanta waa 26 juin weeyaan. Horta inaan dadku ii soo qoray waan comment ka arkaya. Horta inaan ka hadlo ma rabo, muxuu ahaa, Sacdi Cabdi Cinaanshe iyo Sucaad, labada kelmadood inaan ka hadlo ma rababa. Taas dhinaca waan iska dhigay. Talabaad, xaq buu qof kasta u leeyahay inuu dalkiisa ka hadlo, hooyo uu dhibaatada waddanka lagu haya ka hadlo. Dalka Jabuuti maxaa ku qasbo maalin kasta inay dad étranger imadaan, lacagta ka qaataan, ay ka socdaan? Waayo dadkii fanaaniinta waddanka 26 juin loo heesay maxaa lagu heesi laayay? Okay, maanta waxaa la joojiyaa la yidhi baalki maxay, défilé waa la joojiyey. Okay, défilé haddaa la joojiyey, ciidanku maanta intaa défilé dharka laga bedelay, maanta dharka laga bedelay. Ah? Waa maalinta Ciidanka Jabuuti.
Dee dhar ayaa ka bedelay. Waa la joojiyey défilégiiba. Défilé wax lagu bedela baari kambaski lagu cabo khamri.
Okay, maanta waxaa lagu bedelay baalki maxaa yidhi, défilé waxaa yidhi maxaa lagu dhigayaa maalin kasta waa soirée baa dhacaya. Okay, ciidankii Jabuuti oo may kama hadlayo, kama hadlayo walaalkay. Horta Sacdi Cabdi Cinaashan xagga numa soo gelin, horena waanu sheegay kama hadlayo. Sucaadna hore waanu sheegay kama hadlayo. Inaan la hadlo ma rabo, inaan kusoo magacooga inaan soo qaadaba, inaan ka hadlo ma rababa. Hadday iyaku soo caayaan hay soo caayaan. Sacdiya hadday lacag bixinayso la soo caaya hay soo caydo. Ani si dadka waxaan garan waayey inaan su'aal xaggan ka sheegaan doonaya. Eg, markay Sucaad dadka soo caayaysay, Sacdiya lacagta bixinayso, dad baa u galaya Sucaad oo ku raaxaysanaya cayda oo laygu saaraya, ku soco, ku soco. Anu waxaan garan maxay dadku xumaantay ka helaan iyo cadaawahay ka helaan. Markuu qof aniga haddaa imika hanta ka hadlo miyaad waa la soo qoray.
Dhaadhaana meelaha ku soo qoray, je viens de vous localiser. War halkee joognaa? Magaalada u sheeg. War kaad walbaan jooga haddaad noogu imanaysid oo laba xiniyo tahay. Waryaa khaniis.
Kigaas.
Waar maanaa garan Yuusuf Fore kan. War halkan kaad walbaan jooga.
Yusuf, Yusuf, garan, garan, Yusuf, garan, Yusuf. Me garan, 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 Yusuf, okay. Yusuf waan garan, nin cousin iga waa nin fiican, iga waa nin fiican.
Hadda waa soo qoray.
Me u nool kaas. Okay, Yusuf ataa joognaa, ataa joognaa. Marka muu degan yahay Yusuf. Oh, me war waa cousin iga waa nin fiican.
Ayo way ay.
Yusuf meel sanaan sare cousin meeshuu wax kale ma qof kale moodaysa Jabuuti moodayay arag arag.
May waxa moodaya mid xagga joogo muxaafida mood.
May war isagu ninkan May waa ciidankeen, ninkan uu fiican Yusuf Fure.
ciidankeeni ba. Waa dhamaaday.
Ataa uu degan yahay Montreal, muxuu degan yahay baalki mari bal xagga uu degan yahay dhulka uu joogaa.
Haa, noo kaale ka dhade.
Yusuf Fure maanta uu shaqaynaya, uu shaqaynaya.
Haa.
Kuza maanta maxaan joogaa Yusuf rajaarkaygaan joogaa sheef adiga ma wax kale wax kula qaatay. Way muxuu ku mooday baalki maxay ahayd?
Laalaaw Yuusufow.
War Yusuf Fure vivo je naga daa si tabta. Markaan waxaan xagan inaan dadka uga sheega doonaya maanta, naga daa basha. Markaan dadka xaggan waxaan uga sheegaya maanta inaan dadka si fiican ii dhegeysto walaalayo, si fiican. Qof kastoo reer Jabuuti xaqa buu u leeyahay inuu dalkiisa ka hadlo.
War de vive notre président yo
Ha iska qorto, iska waa.
War Yuusufow, naga daynaayo.
War qor waxaa doonaysa qor iska Yusuf, ikhtiyaar baa leedahay, waxa qor iska qor, aday ku tala. Waa xornimo taasi, waa c'est la démocratie. Iska daa, war waa démocratie, qof kasta wuxuu qori kara wuu qorayaa, ya pas de problème. Se waxa anagu horta xilli kaste qaybta baalkii maxay ahayd dadka madaxa salimkaa ku shaqayso, qaybta wanaaggaa ku shaqayso. Haddaan xilli kasta ku fikirno xumaan uma fiicno, inaad toujours ku fikirno wanaag. Qofka biniaadanka uu khaldumi karaa, si xilli kasta qofka inuu isku iskorjiyo uu soo laamo way fiicantay. Waxaan xaggan dadka uga sheegaa walaalahayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ku soco.
Naga baxto qoladaas. La waxaan dadka u sheegaa maanta waa 26 juin, lacag baa la deblokeeyaa la yidhi. Maxay baalkii lacagta lagu deblokeeyey?